قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagni ya Rahman, osvokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay dadka oo loo tilmaamay in lais imtixaamayo, jannana aan la gelaynin ilaa inay timaado dadkii annaga naga horreeyey wixii ku dhacay oo kale. Dhib baa ku dhacay, baas baa ku dhacay, waa la ruxruxay ilaa rasuulkii dhex joogay iyo intii asaga micigiisa la aamintayba ay dhaheen: aaway ama goormee imaanaa nasrigii iyo gargaarkii Ilaahay? Waxaa loogu jawaabay: alaa ina nasra Allaahi qariib, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Waxay ku su'aalayaan wixii ay bixin lahaayeen ee waxaad ku dhahdaa wax allaala waxa xisaan oo khayr ah labada waalid baa iskale, qaraabada siiya, agoontii, masaakiintii, masaafirkaba, waxaad fashaan oo khayr ahna fa ina Allaha bihi caliimun. Ilaahay alla ku cilmi badan oo ku ogaal badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Kutiba, waxaa lagu farad yeelay oo lagu qoray calaykum korkiina alqitaalu, dagaal baa laydinku qoray. Markii hore dagaalka lama waajib yeelin, waxaase dadka la amray inay salaada hagaajiyaan, sakadana ay markaa gutaan. Kufuu aydiyakum buu yidhi Ilaahay, gacmihiina reeba. Qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allaahi. War dadka iimaanka lahu iska saamaxa oo iska dhaafa oo gacmihiina ka reebta kuwa aan maalmaha alla rajaynaynin. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayeen inaan dagaal iyo dirir la amrin dadka muslimiinta markii hore, laakiin markii laga badbadiyey, guryahoodii laga bixiyey, dhibaato fara badan ay sabreen ay dulqaateen, weli laga joogi la'yahay, ayaa dagaalka la amray. Markaa kutiba, waxaa la waajib yeelay oo lagu qoray calaykum korkiina alqitaalu, qitaal iyo dagaal baa laydinku farad yeelay. Wahuwa kaasoo kurhun, kurhi iyo mashaqo iyo dhib iyo nacayb lakum adinka idin ah, kurhi iyo dhib buu markaa idinku yahay. Waayo dagaalka gelitaankiisa waa in dagaal la galaa, waa in nafta la geeyaa, waa in nafta la gooyaa, waa in dhiig la qubaa, waa kurhi iyo mashaqo iyo dhib. Waa casa, waxaa la arkaa oo xaqiiqa an takrahuu, inaad karahsataan ood nacdaan shay-an shay, wahwa kaasoo khayrun lakum idin khayr leh. Waxaal huwa asagoo khayrun ama wahwa kaas aad karahsateenna khayrun khayr lakum idinka idin yahay. Wa casaa, waxaa xaqiiqo ah oo la arkaa oo dhici karta an tuxibbuu, inaad jeceshihiin ood jeclaataan shay-an shay, wahwa shaygaasoo sharun shar lakum adinka idin ah. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa og yahay oo antum adinkuna laa taclamuuna, ma ogidiin. Bani aadamka xaqiiqdu ma yaqaano. Sidaa darteed baa in badan waxaa fiican tala saarasho Allah in lagu socdo.
Waxbaa laga yaabaa inaad u hanqaltaagtood jeclaata inaad hesho, shaygiina ku seego oo aad heli weyso, aad inaad uga murugooto, laakiin dhaafitaankii ku dhaafay iyo haliil la'aantii aad haleeli weysay inay khayr kugu jirtay, laakiin annagu ma naqaano. Shay baa laga yaabaa inaan nacno oo aan diidno, laakiin Ilaahay noo keeno, nala ku asiibo, annagana khayr ay markaa noogu jirto, annagana aan nacaynay. Saa darteed dagaalka idinka kurhi buu idinku yahay, mashaquu idinku yahay, dhib buu idinku yahay. Shay aad karahsataan baa khayr idinkugu jira, shay aad jeclaataanna shar bay idinkugu jirtaa. Kutiba, waxaa la qoray oo lagu farad yeelay, calaykum korkiina alqitaalu, dirir iyo dagaal, wahwa asagoo kurhun naceeb lakum adinka idin ah, kurhi iyo dhib iyo mashaqa asagoo idinku ah. Wa casaa, waxaa la arkaa oo xaqiiqaan takrahu inaad karahsataan shay-an shay, wahwa shaygaasoo khayru khayr lakum adinka idinkugu sugan. Waad nacdeen, waad diidan tihiin, khayr baana idinkugu jira. Wa casaa, waxaa la arkaa oo dhici kartoo xaqiiqa an tuxibuu inaad jeclaataan oo jeceshihiin shay-an shay, wahwa shaygaa aad jeclaateenna sharun lakum, shar inuu idinka idin yahay. Waayo bani aadam baa tihiin, ma taqaanin xaqiiqda iyo sida ay wax u jiraan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay ayaa ku cilmi badan oo og, wa antum adinkuna laa taclamuuna, ma ogidin buu yidhi Ilaahay. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulka Ilaahayow, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh. Ayaddani waxay ku soo degtay Cabdullaahi bnu Jaxshin ninka lagu magacaabo. Yaa rasuulku wuxuu u doortay bali inuu warqad qaado, wuxuu u doortay inuu istaago howlgal askari ama howlgal military ee islaamku uu u kaco midkii ugu horeeyey. Sidaa darteed baa Cabdullaahi bnu Jaxshin iyo Sacd bin Waqaas bay ka mid ahaa dadkii baxay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan madax idinkaga dhigayaa korkiina midka idinkugu sabarka badan xagga baahida iyo oonka. Calan ayuu gunuday, Cabdullaahi bnu Jaxshin ayuuna u dhiibay. Cabdullaahi wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee madax u noqday daa'ifo iyo koox mu'miniinta ka mid ah. Rasuulku Cabdullaahi wuxuu u xadiday Ibnu Jaxshin waayee meeshii uu aadi lahaa, warqadna waa u dhiibay. Wuxuu amray nebiga Cabdullaahi ibnu Jaxshin inuusan warqaddaa furin ilaa markuu socdo 2 maalmood meel loo socdo maahane. Markaad maanta dhaqaaqda buu yidhi, 2 maalmood meel loo socdo markaad gaarto, markaa kadib warqadda fur ee aqri waxa markaa ku sugan. Mar allaala markii 2 maalmood uu socday, Cabdullaahi warqaddii buu furay waana eegay. Waxaa ku qornaa, haddaad warqaddaydan fiirisa Cabdulaahiyow, soco oo dhaqaaq, markaa socod bilow ilaa Nakhla meel la dhaho aad degto. Nakhladu waa meel u dhaxaysa Daa'if iyo Maka. Meesha waxaad ugu gabbataa oo aad ugu cimri gashaa Quraysh, waxaad noo soo ogaataa ood noogu soo kuur gashaa akhbaartooda, hadalkooda uu noo keen. Intaasaa ku qornaa. Markii uu dhammeeyey warqaddii Cabdullaahi akhrinteedii wuxuu yidhi, samcan wa taacatan linebiyillaahi, waan maqlay waana ateecay nebigii Ilaahay. Asxaabtii la socday ayuu la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Jaxshin, rasuulka Alla wuxuu amray inaan socdo oo aan taga Nakhla meel la yidhaahdo, aan meesha ugu gabbado Quraysh, kadibna aan akhbaartooda iyo qabarkooda aan aruuriyo, rasuulkana aan u geeyo. Wuxuu nebigu ii diiday buu askartiisii ku yidhi in qof idinka idinka mid ah aan ikraaho oo aan ku qasbo inuu i raaco, ee qofkii doonaya shahaado rajana ka qaba ha isoo raaco, qofkiisa nacaya ha iska laabto asagoon dembi loo qoraynin, wax dembiyaysan korkeeda ku ahayn. Qoomkii hal mar bay dhaheen samcan wa taaca lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waan maqalnay waana ateecnay rasuulkii Allah sal allahu calayh wasalam, waana ku raacaynaa meesha nebiga uu ku amraan kula tegaynaa. Qoomkii way dhaqaaqeen, Nakhla meel la dhaha ayay tageen. Waxay guda galeen inay ku warwareegayaan xaafadaha say ugu kuurgalaanay u ogaadaan Qorayshii akhbaartooda. Ayagoo xaaladoodu saa ay tahay, muslimiintii ayaa meel fog waxay ka arkeen jameeco Quraysh ah oo qaafilo ahoo safar ka soo noqotay. 4 nin baa la socotay xoolaha ay wadeen: Camar ibnulxadrami nin lagu magacaabo, Xakam ibnu Kaysaan, Cuthmaan ibni Cabdillaah iyo walaalkii Mugiira. Afartaabaa la socotay. Waxay wadeen tijaaro iyo xoolo fara badanoo Quraysh ay markaa leedahay. Maqaarka ama haraggaa ka mid ahaa, zabiib bay wadeen iyo wax allaala wixii lamid ahoo Quraysh ay ka tijaaraysan jirtay amay ka ganacsan jirtay. Markaa agteeda waxay guda galeen saxaabadii nebiga soo diray, warqaddana loo soo qoray, loona soo diray inay qabarka muskaafiriinta ee Quraysh ay keenaan keliya inay tashadaan dhexdooda, inay ka tashtaan wixii ay ka samayn lahaayeen arrintaa. Maalintaa arrintu ay dhacaysay waa maalin ugu dambaysay bilaha xurmada leh. Bilaha xurmada leh bil maalin ugu dambaysay ayay markaa ahayd baa la yidhi, oo dagaalkuu mamnuuc yahay. Waxay dhaheen saxaabadii, haddaan la dagaalanno dadkan, waxaan dagaalannay oo aan laynaynaa bil xurmo leh. Arrintaasna waxaa kalifaysay ka imaanaysaa in lagu xadgudbay xurmo ay leedahay bil xurmo leh, iyo in Carabi dhammaan ay noo soo banbaxdo noonana carooto. Taabay istusiyeen. Waxay kaloo isdhaheen haddaan u sugno oo aan dhahno bal intay ka dhammaanaysa bishan xurmada leh maantay ku eg tahay aan sugno, kadibna aan la dagaalanno, kadib waxay naga sii gelayaan dhulkii xurmada lahaa. Waay hal maalin haddaan sugno dadku way dhaqaaqayaan, waxay gaarayaan xaramkii, waxay noqonayaan kuwa aamin annaga naga ahoo xaramkana kuma dagaalami karno. Maxaan samaynaynaa? Saasay ku tashadeen. Kama aysan zulin wiilashii muslimiinta ahaa. Cabdullaahi ibnu Jaxshinna madaxda wuu ahaa inay dhexdooda tashanayaan ilaa go'aan ay ku gaareen inay ragga qabtaan oo ay laayaan, xoolahana ay markaa ka qaataan. Way ku soo boodeen, khaniimadii ay wateen bay ka qaadeen. Laxadaad kadib mid bay dileen oo ka mid ah afartii, labana qafaal ahaan bay u soo qafaasheen, kii afaraadna wuu ka fakaday oo wuu ka cararay. Afar bay ahaayeen, mid laba way soo qafaasheen, midna way dileen, midna waa cararay. Xoolihiina gacantay ku soo dhigeen. Xoolihii ayuu soo kaxeeyey Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo asxaabtiisa. Labadii wiil ee ay soo qafaasheenna waxay la soo aadeen magaalada Madiina. Mar allaala markay rasuulka u soo galeen, nebigu wuxuu dul istaagay wixii ay sameeyeen, ficilkii ay qabteen ayuu ku inkiray. Aad iyo aad buu u xanaaqay rasuulka, wuxuuna yidhi: wallaahi maa amartukum biqitaalin, anigu dagaal idinma farin, ani dagaal maba idiin dirin buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaan idiin diray inaad ii soo ogaataan ood ii soo kuur gashaan Quraysh qabarkooda, intaa keliya, xarakaadkii dhaqdhaqaaqa ay wadaanna aad soo ogaataan. Labadii qafaal nebigu wuu waqifay, wuu istaajiyey, waxba kuma samaynin ilaa amarkooda la fiiriyo. Laba ceyrtii iyo xoolihii ay keeneen khaniimo ahaan ay u keeneenna rasuulku wuu ka jeestay, waxbana kama qaadanin, meel baa lagu xiray. Intaa kadib way caroodeen oo macnaha aan dhahe way nadaamoodeen, way shallaayeen, farahay qaniineen Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo asxaabtiisa. Waxay yaqiinsadeen inay halaagsameen khilaafkii ay khilaafeen amarka rasuulka dartii. Waxaa arrintaasi ku sii dhiirageliyo ku sii siyaadiyey dayqa iyo murugtii walaalahoodii muslimiinta ahaa ayaa waxay guda galeen inay ku badinayaan dagaalka. Way canaanteen. Mar allaala markay soo agmana way kasii jeesanayaan, waxay odhanayaan khaalafuu amra rasuulillaah, kuwan waa kuwii amarka nebiga khilaafay, kuwan waa kuwii amarka nebiga khilaafay. Qof kastoo ka hor yimaada dharbaaxadan buu u gelin oo wuxuu leeyahay amarkii rasuulkay khilaafeen. Waxaa xarajkii xaraj ugu sii daray haddana markii ay ogaadeen Quraysh inay ka samaysatay ama ay ka dhigatay dhacdadan dhacday, waxay ku caayaan rasuulka sal alla alayh wasalam iyo waxay ku baafiyaan qabaa'ilooyinka dhexdooda. Waxay dhaheen Moxamed wuxuu bannaystay bilihii xurmada lahaa inuu dagaalamo, dhiig buu qubay, xooluu qaatay, ragna wuu qafaashay. Arrintaasay suuqa u geliyeen. Waa dacaayad aad iyo aad u fool xun. Taana murug bay ku sii abuurtay wiilashii. Qofna ha su'aalin murugta heerkay markaa ka gaartay. Mashaakil fara badan ayaa asiibay, wax badan baa ku dhacay. Kurbadii markay ku badatay, imtixaankii ku xoogaystay, ayaa ayagoo iska murugaysan waxaa u yimid wiilashii bishaareeye ugu bishaaraynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli ka noqday Wixii ay sameeyeen iyo inuu Ilaahay ku soo dejiyey nebigiisa Qur'aan raalli looga noqday ayaga, aad bay ugu farxeen. Haddana farxad aan weliba la qiyaasi karin. Walaalad muslimiinta mucaanaqeeyo kitaabkii Qur'aanka aayadihii ku soo degay ayay ku dul akhrinayeen. Aayadahan baa soo degay. Marka aayadahan waxay ku soo degeen wiilashaas bisha xurmada leh dagaalamay, ragna laayay, xoolana soo qaatay, kuwana soo qafaashay. Waxaa soo degtay yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan. Taasay ku soo degtay aayaddu yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow, can shahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin dagaal, fiihi bilaha xurmada leh dhexdooda la dagaalamo ayay ku su'aalayaan. Ee qul waxaad dhahdaa qitaalun dagaal, fiihi bilaha dhexdooda la dagaalamo, kabiirun waa wax weyn, dembi aad iyo aad u weyn waaye, lama inkiraayo. Bacdamay saxaabadiisu ay sameeyeen, haddana waa loo qiray. Rasuulku waa uga jawaabo, qul dheh qitaalun fiihi, dagaal la dagaalamo bilaha xurmada leh, kabiirun waa dembi weyn, wasaddun jeedin, can sabiiliillaahi ilaahay jidkiisa layska jeediyo, wa kufrun kufri iyo gaalnimo, bihi ilaahay lagu gaaloobo lagu kufriyo, waalmasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh jeedin laga jeediyo dadka, wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa saarid laga saaro, minhu masaajidkii xurmada lahaa ayaase akbaru ka weyn cinda Allah ilaahay agtiisa. Bil xurmo leh oo la dagaalamo waxaa ka sii weyn intaasoo dembi ayagu galeen. Muslimiintu maxay sameeyeen? Bil xurmo leh unbay dagaalameen, bil xurmo leh unbay xadgudbeen. Intaad isku darsateen firiya la yidhi. Kow, wasaddun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjidi alxaraami wa ikhraaju ahlihi. Intaasay sameeyeen, dadkay ka jeedinayaan ilaahay jidkiisa. Hal qof oo ilaahay rumeeyey dhaafi maayaan, way cadaadinayaan. Kow. Midda labaad, masaajidka xurmada leh in ay galaan dadkii rabay inay cimraystaan way u diideen, way ka soo saareenoo ehelkii u dhashoo nebiga uu ugu horeeyo yay ka soo bixiyeen. Inta dembi ah oo aad isku darsateen fiiriya markaa la leeyahay. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ishahri alxaraami bilihii xurmada lah xaggeeda, qitaalin dagaal, fiihi la dagaalamo gudahooda. Qul dheh qitaalun fiihi dagaal la dagaalamo bil xurmo leh dhexdeeda, kabiirun waa wax weyn, laakiin wasadun jeedin can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa dadka laga hor istaagoo laga jeediyo, wa kufrun bihi kufrin lagu kufriyo alle, waalmasjidi alxaraami masaajidkii xurmada lahaa oo dadka loo diidoo laga jeediyo, wa ikhraaju saarid laga saaro ahlihi ahalka masjidulxaraamka minhu masjidka xaggiisa ayaa akbaru ka weyn cinda Allahi ilahay agtiisa. Waalfitnatu fitnada waa gaalnimadee ayaa akbaru ka weyn min alqatli dilka. Gaalnimada fasahaadka waxaad wadaan ayaa dilka markaa ka weyn. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan gaaladu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan maskax, si bareer ah, si caqli ah, si kale ah, xataa yarudduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diinkiina, in istataacuu intay kari karaan. Gaalo maba ka joogsanayaan buu dhahay Ilaahay, ka zuuli maayaan oo ka istaagi maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yarudduukum ilaa ay idinka celiyaan oy idinka dib idinkaga celiyaan can diinikum diinkiina, in istataacuu intay kari karaan. Awood meeshay dhigto yay ku soconayaan. Ee waman yartadid qofkii ka ridooba, ka laabtoo ka noqda, oo minkum adinka idinka mid ah muslimiinay, can diinihi diinkiisa ka noqdee ka laabta, oo fayamut dhinta, wahuwa asagoo kaafirun kaafir ah, gaal ah, fa ulaa'ika kuwaasi xabidad waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii fi ddunyaa waalaakhirati, adduunka dhexdiisay ku burtay iyo aakhira labadaba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna Fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, naarta dhexdeeday ku waarayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan waa looga jawaabay aayaddaa markay soo degtay, aayadaha markii ay soo degeen Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadahan uu soo dejiyey, nebigu waa uu ku farxay, muslimiintii aad bay ugu farxeen, wiilashii dhibaatada iyo arrimooyinka iyo kiiska loo haystay laftigoodii way farxeen. Waxaa ku dhacday bishaaro aad iyo aad u weyn. Saa darteed baa wixii ay sameeyeen marka hore qalad buu ahaa, haba ahaadee waxa lagu haayo iyo dhibka lagu samaynayo iyo waxa dadku ay ku hayaan kaafiriinta ayaa ka sii weyn. Bil xurmo leh oo la dagaalamay buunbuuniyeen, meeqay sameeyeen oo dembi ah, meeqay ku dhaceen oo jariimo ah, meeqay sameeyeen oo qalad ah. Xaaladaasu markaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin dagaal, fiihi la dagaalamo bilaha dhexdooda. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal, fiihi bishaa gudaheeda la dagaalamo, kabiirun waa dembi weyn, wasaddun jeedin laakiin can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ummadda laga jeediya, wa kufrun bihi iyo kaafirnimo lagu gaaloobo Ilaahay, waalmasjidi alxaraami masaajidkii xurmada lahaa oo dadkii loo diido, wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa saarid laga saaro minhu masaajidkii xaggiisa ayaa akbaru cinda Allah ilahay agtiisa ka weyn. Waalfitnatu gaalnimada akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum macnaha ka joogsan maayaan, ka istaagi maayaan, yuqaatiluunakum inay idinla dirirayaan, ay idinla dagaalamayaan, xataa yarudduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diinkiina, diinka aad ku socotaana islaamka ilaa ay dib idinkaga soo celiyaan, oy gaalnimadiinii iyo fisqigii iyo xumaantay idiin soo celiyaan, ka zuuli maayaan in istataacuu intay kari karaan, intay awood u leeyihiin, intay karaan. Waman yartadid qofkii ridooba oo minkum adinka idinka mid ahoo diinkiisii dib uga laabta oo fayamut dhinta wahwa kaafirun asagoo kaafir ah, fa ulaa'ika kuwaasi xabidat way burtay acmaaluhum acmaashoodu fi ddunyaa adduunkay ku burtay, waalaakhirati aakhiray ku burtay, wax u haray ma jiro. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari waa kuwii ridoobaye, naarta asxaabteeda waaye, hum ayagu fiihaa naarta gudaheedayna khaaliduuna ku waarayaan. See la yeelayaa wiilashii ayaguna? Ina aladiina kuwii baa ku soo degtay aamanuu rumeeyey, waa Cabdullaahi dadkiisa, waaladiina kuwii haajaruu hijrooday, wajaahaduu dagaalamay oo jihaaday fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan oo ay damac ka qabaan raxmat Allaahi ilaahay naxariistiisa. Way rajaynayaan, way rabaan, way xasilaysaa, way helayaan, way gaaraysaa raxmaddii Ilaahay. Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Aayaddan markii ay soo degtay baa wiilashii raalli laga noqday, naxariistii alla ayay heleen, xoolihii ayaa markaa la khaniimeeyeyoo khaniimahaan loo qaatay. Rasuulka sala allahu calay wasalam labadii asiirood waa uu furtay. Xaalad fara badan oo noocaas ah ayaa la sameeyey. Saa darteed bay labadaa asiir waxay ahaayeen laba asiir ee kaafiriin ah ay muslimiin qafaalato kuwii ugu horreeyey. Gaalkaa la dilay waa kaafir ugu horreeyo dhiiggiisii la daadiyey. Calankaa Cabdullaahi bni Jaxshin loo gunuday calankii ugu horreeyey ee muslimiinay qaadata ayuu ahaa. Khaniimadaasna awal khaniimay ahayd ay muslimiintu markaas soo khaniimaystaan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina kuwii haajaruu hijrooday, waayo dhammaantood hijray ku yimaadeen, wajaahaduu diray oo dagaalamay fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allaahi ilahay raxmadiisa. Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee markaa naxariis badan. Khamradu waxay ka mid tahay waxyaabaha la isticmaalo kuwa ugu foosha xun, waana umul khabaa'ith. Khamra waxay asal u tahay khabaa'ith oo dhan. Qurun in la sameeyo, naf in la gooyo, in la sinaysto, in hadal xun lagu hadlo, khamraa madax u ah. Saa darteed bay dadku aad ugu intishaarsanayd. Saxaabadu in badan bay cabi jireen, waayo markaa wax xaaraantinimayn ah oo la soo dejiye ma jirin.
Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxa ay keentay tartiib tartiib in khamrada loo xaaraantinimeeyo. Waxay ka mid tahay xikmadaha looga baahan dadka ducaadda inay isticmaalaan. Qur'aanku aad iyo aad buu dadku wuxuu u baraa sida dadka diinka loo gaarsiiyo. Khamro intaa la cabi jiray, khamro guryaha u wada taala, khamro ashuuno ugu wada jirtaa, guri kasta oo laysugu yimaado haddaan khamro lagu cabin kama socon jirin casuumadda meesha ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxay keentay in khamrada aan hal mar la xaaraantinimaynin, balse tartiib tartiib loo xaaraantinimeeyey. Marka ugu horeysa way noo imaan doontaaye, waxaa laga samayn jiray waa waxyaabaha timirta, canabka, waxyaabaha lamidka ah. Ilaahay markuu ka sheekeynaya marka hore wuxuu yidhi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Timirtii iyo canabkii iyo tufaaxii iyo waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sarqaamoo lagu dhacdhaco caqliga dadka ka qaadiya risqi wanaagsan. Wax fiican inaysan ahayn baa la cabiray. Xaaladdaa wixii ka dambaysay waa laga soo gudbay, way iska sii cabi jireen, laakiin dad baa wax dareemay. Cumar Ilaahay ha ka raadi noqday wuxuu odhan jiray mar kastay aayadu soo degtaba, Ilaahayoo bayaan shaafiya noo bayaani, Ilaahayoo bayaan shaafi ah iyo si cad noogu bayaani khamrada xaaraantinimaanteeda. Intaa kadib ayaa haddana waxaa soo degtay mtaqaanaa aayadan Ilaah uu ku tilmaamayo yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir. Rasuulka Allah waxay ku su'aalayaan khamrada iyo qamaarkee, waxaad ku dhahdaa qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaasi. Dembi weyn ayaa ku jira, dad kasta nafci bay u tahay. Wa manaaficu linnaasi wa ithmuhumaa, khamrada iyo qamaarka dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda. Haddana waxaa waxoogaa loo cabiray inay nafci uun ummaddu u leedahayo. Khamaarka haddaad guulaysatana lacag aad helayso, khamrada markaad cabtana waxoogaa diirimaad helayso. Sidoo kale laga yaaba waxyaabo fara badan oo xasuusnayn inaad xasuusato, nafci inay ku jirto, laakiin dembiga laga helayo inuu markaa ka weyn yahay. Ilaahayoo noo bayaani bayaana shaafiyan buu dhahay Cumar radia allahu canhu. Waa la sii socday, ayadoo la sii socda oo khamradii la cabay, yaa maalin maalmaha ka mida nin intuu istaagay yiri waa idin dujinaya istaaga. Salaadii maqhribkay u kaceen, wuxuu damcay qul yaa ayuha alkaafiruun inuu akhriyo. Qur'aankii buu malkhabad ku sameeyey, qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu nacbud tacbudu maa nacbud, waxaan jirin buu markaa isku daray khamrada asagoo maskaxdiisay ku jirto. Markaa kadib buu Ilaah soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaat wa antum sukaaraa, ha u dhowaanina khamro idinkoo sarqaan ah, idinkoo sakraan ah oo markaa khamro cabay salaad ha tukanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa, idinkoo sarqaan ah, xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ka fahamtaan waxaad dhahaysaan. Waad u jeedaan mashaakilka meesha yaala, nacbud iyo tacbud, nacbud laa nacbud, waxaan jirin baa markaa la akhriyey. Cumar markasta wuxuu leeyahay Ilaahayo bayaan shaafiya noo bayaani. Markay xaaladdu noocaa marayso dadku in badan ay ka hareen, tartiib tartiib loogu ishaaraayo, yaa waxay samayn jireen salaada cishaa'iga markay tukadaan kadib ayay cabi jireen ilaa salaada subaxsay maskaxdooda markaa uga baxdo. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo sidaa dadku ay u cabayaan qaarkood, Anas ibni Maalik uu leeyahay Abu Talxa ashuumo bay ugu jirtay dadkii warwaraabinahayay. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu guursanayay Faadima radia allahu canha. Faadimo asagoo guursanayaa waxaa lagu yidhi waxaad keentaa casuumaddii wixii lagu kaalmayn lahaa. Wuu soo baxay, laba rati buu soo qaatay baa la yidhi. Wuxuu damcay inuu intuu duurka aado idkhirkaa iyo geedaha intuu soo guro uu ka iibiyo dadka tumaalada ah iyo kuwa birta tuma, kadibna lacagta ka soo baxda xafladdii Faadimo inuu ugu kaalmeeyo. Cali labadii rati buu soo qaaday, markaasuu bannaanka soo dhigay. Mar allaala markuu meesha soo dhigay baa la yidhaahdaa ayaa waxaa ku soo baxay nin dadkii ka mid ah, qaarkood ay Xamse ku tilmaamaan, oo khamri inta la soo cabay aada u sarqaan ah. Midi intuu soo qaataa ratigiioo meesha jooga coocdiisa asagoo dhahaya yuu kursaha ka googooyey ayagoo nool, kurskoosaa uga goynaya. Cali baa soo baxay, war niyow maxaa dhaco saa waxaad yeelaysaa, war iga tag buu yidhi. Cali wuu soo baxay, nebiguu ku soo dacweeyey, asagii ninkii wuu la soo galay. War maxaa kugu kalifay arrintaa? War iga aamus buu dhahay, adi iyo aabbahaaba anaad addoommo ii tihiin. Khalaas, xaaladdu way dhammaatay.
Khatar baa lagu jiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayaddaasaa markaa soo degtay, waa aayaddii ugu dambeysay lagu xaaraantinimeeyey mu'miniintay. Inama alkhamru waalmaysir waalansaab waalaslaam, intaasoo dhan waa rijsi, waa qurun oo shaytaan camalkiisa ka mid ahee, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ka fogaada waad liibaanaysaane. Inamaa yuriidu ashaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata fi alqamri waalmaysir ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa shaytaanku inuu idinku mashquuliyo can dikri illaahi wa can asalaad, fahal antum muntahuun, miyaadan ka harin? Wallaahi waanu ka haraynaa buu dhahay Cumar. Wallaahi rabbiyow intahaynaa, intahaynaa, waa ka haraynaa. Maalintaasaa qamre ugu dambaysay, ashuumay ku jireen, waa lasoo wada qubay magaalada Madiina maalintaas sidii webi oo kale khamradu markaa ahayd. Amarkiina saasaa markaa loo qaatay. Aayaddu marka waxay ka mid tahay aayadaha qaababkii kayfiyada loo diiday ama loo reebay khamrada. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can alkhamri, khamrada xaggeeday ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, qamaarka. Qol waxaad dhahdaa fiihimaa, labadaa gudahooda, ithmun, dembi baa ku jira, kabiirun oo markaa weyn. Waa ninkaas khamrada cawaad aragteen suu u dhibaataysan yahay, salaad ma tukanayo, rabbi ma xusaayo, wanaag kama socdo, afkiisa qurunkaa ka daadanaya, waxaan jirin buu markaa sheegayaa. Ithmun kabiir wa manaaficu linnaasi, dadkase nafci bay u tahay. Nafci waa ku jiraa, dembi weynna waa ku jiraa. Isku barbar dhig, wa ithmuhumaa, dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihima, waxtarkooda. War wax waxtarkooda uu ka weyn yahay dembigooda looma dhowaado. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, maadaa yunfiquuna, wixii ay nafaqaynayaan. Maadaa yunfiquuna, wixii ay bixinayaan ayay ku weydiinayaan. Ee qul waxaad dhahdaa alcafwa, waxa idinka bata bixiya, ziyaadada markaa bixiya. Kadaalika saasuu yubayinu allahu, alla wuu idinkugu caddaynayaa, lakum adinka al aayaati, aayaadka, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna, inaad fikirtaan. War idinkana garaadkiina ku laabta, caqligiina dib ugu laabta. Khamri nin cabay qur'aan ma akhrin karo, khamri nin cabay ma tukan karo, khamri nin cabay ilaahay ma xusi karo. Qamaar nin dheelahaya oo maanta laga helay oo beri laga heli doono, maantoo dhan ku jira waxaagii soo cesho, waa laga yaabaa inuu diinta alla raaci waayo. Waatay aayaddu tilmaantay inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysar wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. War miyaydan ka harayn? Dikriga alluu idinka jeedin, wax kastuu idinka jeedinayaa. Qamaarku maantoo dhan buu qofku joogayaa, wixii baa laga helay, kii kalaa laga helay, wixii kale intaa wuxuu isleeyahay waxaagii soo cesho. Markaa kadib uu haddana wax dhiganaya, waa laga qaadanayaa. Ninaa waxaa laga sheegay markii xoolihii laga dhameeyey gurigiisiibuu dhigtay, waa laga helay. Gaarigiisiibuu dhigtay, waa laga helay. Gabadhiiu dhaluu dhigtay, waa laga qaatay. Naagtuu qabay buu dhigtay, waa laga qaaday, wixii oo dhanba. Marka saa darteed baa meeshu waxay tilmaamaysaa nafciga iyo mtaqaanaa nafciga iyo ithmiga ku jira, ithmigu inuu weyn yahay. Waa manaaficu linnaas, laakiin wa ithmuhumaa, labadooda dembiga ku jira ayaa akbaru min nafcihimaa, waxtarkooda ka weyn. Wayas'aluunaka maada yunfiquuna, waxay ku su'aalayaan maadaa wixii ay yunfiquuna ay bixinayaan, wixii ay bixin lahaayeen bay ku weydiinayaane. Qul ilcafwa, ziyaadada bixiya dheh. Waxaad adigu haysato cun marka hore, waxaa soo hora ciyaalkaaga sii, waxa soo hora bannaanka ku bixi. Ilmihiioo baahan sadaqan bixina waa mamnuuc, adigoo baahan sadaqan bixina waa mamnuuc, ilaa qofkii macruuf sabar ku ah sida Abibakar oo kale hantidiisii dhan bixiya waa mawduuc kale. Laakiin markaad iska bixiso hadhowna aad ka shalaydo, sadaqa laga shalay sadaqa ma aha. Ilmihii waxay u baahan yihin baa ziyaarooyin lagu bixin jiray. Ilmo waxay u baahan yihiin, xaasay u baahan tahay, yaa meelaan waxba laga oolin lagu bixin jiray. Taasaa markaa la diidayaa. Waxaad bixisaan walaalayaal wixii cafi ahee ziyaado ah ee idinka fadli bataa. Kadalika yubayinu allahu, saasuu ilaahay lakum idinku idinkugu cadcadaynayaa al aayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna, inaad markaa fikirtaan, inaad fikirtaan baad mudan tihiin buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. Fikra iyo wanaagga iyo waxyaabaha tafkiirka la imaada. Dad xayawaan ahoo sida xayawaankoo kale u socda ha noqonina, ee waxaad noqotaan dad fikiraya adduunya aakhiraba. Kutiba.
Waa la qoray oo waxaa la fard yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaal, wahuwa asagoo kurhun dhib iyo lakum adinka idinku ah. Wa casaa waxaa xaqiiqaa oo la arkaa an takrahuu inaad karahsataan oo aad nacdaan shay-an shay, wahuwa shaygaasoo khayru lakum khayr idinkugu jira idinka. Wa casaa waxaa xaqiiqa oo dhici karta an tuxibuu inaad jeclaataan oo jeceshihiin shay-an shay, wahuwa shayga aad jeclaateenna sharu lakum shar uu idin yahay idinka. Wallaahu ilaahayna yaclamu, waa alla og oo ku cilmi badan. Wa antum adinkuse laa taclamuuna ma ogidiin. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin dagaal, fiihi bilaha dhexdooda la dagaalamo. Ee qul waxaad dhahdaa qitaalun dagaal, fiihi bil xurmale gudaheeda la dagaalamo, kabiirun waa wax weyn, wasaddu jeedinse can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ummadda laga jeediyo, wa kufrun bihi iyo alloo lagu kufriyo lagu gaaloobo, waalmasjidi alxaraami masaajidkii xurmada lahaa oo dadka laga jeediyo, wa ikhraaju ahlihi ehelkiisoo laga bixiyo minhu masaajidkii xurmada lahaa xaggiisa ayaa akbaru ka sii weyn laakiin cinda Allah alla agtiisa. Waalfitnatu fitnada iyo gaalnimada ayaa akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka joogsan maayaanoo ka zuuli maayaan gaalo, yuqaatiluunakum inay idinla dirirayaan, xataa yaruduukum ilaa ay idinka reebaanay idinka celiyaan can diinikum diinkiina in istataacuu intay kari karaan. Waman yartadid kii ridooba dib uga soo laabtoo minkum adinka idinka mid ah can diinihi diinkiisa, fayamut dhinta wahuwa asagoo kaafirun kaafir ah, fa ulaa'ika kuwaasi xabidat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodiibaa fi dunya adduun dhexdii ku burtay, waalaakhirati aakhiro. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiiha naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waaladiina kuwii haajaruu hijrooday, wajaahaduu dagaalamay oo jihaaday fii sabiili illaahi waa bishardi jid alla ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan inay dhowrayaan raxmat Allaahi ilaah raxmadiisa. Wallaahu ilaahay ghafuur waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can alkhamri waalmaysiri khamrada iyo khamaarka. Qul dheh fiihimaa labadooda ithmun kabiirun dembi weyn baa ku dhex sugan, wa manaaficun manfcina way u tahay linnaasi dadka. Waxbuu helayaa sow maaha, lacagtii uu dhigtay kii kaloo ka wada qaadanayaa. Wa ithmuhumaa laakiinse labadaa dembiga laga helayo ayaa akbaru ka bayn oo ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan oo kale maadaa yunfiquuna wixii ay nafaqayn lahaayeen. Qul ilcafwa dheh wixii idinka bataa oo siyaado idinka noqda bixiya. Kadaalika caddayntaasoo kalow yubayin allaahu alla idinkugu cadcadaynayaa lakum adinka al aayaati aayadaha lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad markaa fikirtaan, inaad fikirtaan ayaad mudan tihiin fi dunyaa waalaakhira. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.